Waa dhallinyaro nasiib leh oo ka soo baxday khawaarijta argagixisada Al-Shabaab oo muddooyinkii u dambeeyey lagu ciqaabayay goobaha ay kaga sugan yihiin dalka. Tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in mardhow dagaalka uu ka bilaaban doono deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa magaalada Xudur soo gaaraya maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Shabaab oo jidgooyooyin iyo dhibaato ka samayn jiray deegaano hoos yimaada degmada Xudur, kuwaasoo ka cabsi qaba in lagu cadaabo gacanta ciidanka xoogga dalka iyo kacdoonka shacabka oo lagu wado inuu si rasmiya uga bilowdo magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Dhallinyaradan halkan ka muuqato iyo kuwo kale oo halkan la keenin waxay ka mid yihiin dhallinyaro dhowaan soo gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, kuwaasoo isku soo dhiibay gacanta ciidanka nabad sugidda ee degmada tan Xudur. Waxay sheegeen inay welwel iyo cabsi badan ay ku qabeen gudaha Shabaab markii ay ku sugnaayeen, oo iyagii kuwo kale iyaga la midana ay qorshaysanayeen inay isaga baxaan, balse maleeshiyada khawaarijta Shabaab ay ka hayso waardiyaal badan, taasi oo aysan u suuragelaynin inay isaga soo baxaan. Dhallinyaradan khawaarijta ka tirsanayd oo ku sugan magaalada Xudur oo isku soo dhiibay gacanta ciidamada NISA waxa ay sheegayaan inay codsanayaan in dadkii ay dhibaatada ay u geysan jireen oo deegaanada go'doonsan argagixisada Al-Shabaab u adeegsan jirtay inay cafiyaan.
Magacay wali leeray Cabdullaahi Maalin Ibrahim oo ka dhaladay deegaanka Qaydareeda. Al-Shabaabna wali ka biiray 2020-ka. Aragday ku tabi Buuruuna ku tabi Jubbooyinka liijey Bu'aale baarko roogi Bu'aal agteeda baaloje meela muaskara gali. Kowdi horta walbarasho liin wada walbarasho iskool yala baradaa dheere iskool managa namadaasba aragday way tashkiiliyayre Al-Shabaabna meeshaas gorode Bu'aali ku tabi meela Bu'aal koonfurjaa muaskara ka gali. Aragday madi hubkanaanasi waliseena inshagada mudigaaseni muda dagaalada meelaha ku qeyb qaadan hatan madi dem meelaha ku tabnay naanoofasay idoo koynay hatan dagaalkii shalmageran aati u qeyb qaadan. Aragday dadkaas wali qoodsaday horta aragday maadaama haan haweelayna neerahay intii afyaan dadka muslimiin lang muslim aragday walaan haysada male intii afyaan fadaa walaan dhibaatana geys.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Xudur ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Cali Xuseen Xasan oo dhallinyaradan ka farxiyey ayaa sheegay in mar walba ay soo dhoweynayaan dhallinyarada la qalday oo khawaarijta ku adeeganayso hadday isaga soo baxaan, wuxuuna fariin u diray kuwa kale oo weli ku harsan oo la shaqeeya khawaarijta Shabaab inay isaga soo baxaan ka hor intaysan gacanta lagu soo dhigin.
Macnaha maxana diiray dhalinyaro oo xakubati limantii khawarajiintii oo hangnagaden macnaha dadyo deegaan iyo dowladii hangnagaden hakabiiran yahni deeren ada ballan gudaaje macnaha maynayn koogta ilaa saddex qof oo limantii khawarajiinta ku bahi sisaleemen han ku baxeen yo lahan lahan gobane macnaha lahan dhibaatan kasyo han ku baxeen nin koyen kole sisin baraga haytan keeka men welnay macnaha se bulshadii dhaha galano macnaha lahan dhoay lebes dharsho lahan gadi iliyo geeki lengo ilmadiyo koyan lahayan kulle different yan dhahayti lama ida iliyo humayti, laakiin geeka sin sin muuqato macnaha markaata sin kata kule arga doontaan dad oo macnaha dad yo laha dhaha geliyey lan lebisay bulshada ku mid nagada doona haddii ilaahay insha Allah. Dhalinyarada la hadlayna barsurno maalintaas ka barbar dagaalamahaya meel inaa meel ku taba meel nolol jartama meel la noolada korama hangnagada dalkan iyo deegaankan iyo dawladii hakanagada walaasan dhawaaye isin oo gacmo furan laasin ka dhawaaye walwalo walbarasho lehaatoy shaqo lehaatoy walwalo maana wal siin ballan qaaday helaasan haddii ilaahay insha Allah.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.